Maatidii, ganacsatadii, bajaajlayaashii magaalada Xamar waa laga xaaqay.
What?
Wadooyinkii xaaqid maaha, lama xaaqin. Shaam baa lagu dhaqay, shaambo.
Shaambada shaambada.
Sida iyadoo Abiy Axmed intuu seexdo uu ku galgalanayo.
Maaros mu socon ninku.
Oo laleeyahay hal wasakh iyo kaasoo raacin, waa la dhaqay.
Xasan Baso markuu Addis Ababa tagayay, sawiradiisa laguma dhejinin iyo sawirka calan iyo calanka Soomaaliya wadooyinka Addis Ababa.
Way ku khasbanaayeen. Xasan iyagaa wax ka rabay, anagu maxaan ka rabnaa? Xasan muxuu ka rabaa?
Dee ama Ama
Xasan iyagaa dhacay. Xasan iyagaa xasuuqay. Xasan iyagaa dhacay. Xasan iyagaa xasuuqay. Xasan iyagaa dhulka haysta. 11 gobol bay ka haystaan. Dhul kale kaga sii darsanayaan. Xasan mar walba isagaa dhacana ah. Waxaa soo socota intuu yimaado Abiye Muqdisho uu garoonka ka soo dego oo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo cagaaran oo qurux badan oo la dhaqay oon dad joogin oo saa calamada Etoobiya uga bidlaynayaan uu yimaado, uu saa badii korka uga dhowro, uu yidhaahdo inaan Etoobiya Addis Ababa ka maamulo qalad bayba ahayd.
Oo ma markuu ka maamula marka?
Baddan Hindiya ee halkan saa iyo waxan iyo kalluunkan waa inaan halka ka maamulaa.
Waa sahan miya marka?
Nin ciidamada deegaanka ka yimid oo xaggan wadamada yimid yaa wuxuu yidhi, doqonsana hooyaday buu yidhi, soo noqoy tiri buu yidhi, haddaan noqdo ma kalluun baan heli buu yidhi. Dadkii Etoobiya ay lugaha ka goysay, dadkii Etoobiya ay curyaamada ka dhigtay, dadkii Etoobiya ay cuntay ee ay Muqdisho ugu timid ay gumaaday ee aabbayowgoodii iyo awowyowgoodii ay dishay, dadkii seven sevenkii Etoobiya, ruux Soomaali ah oo ayna faamilkiisa inta ka dhimatay 50% Etoobiya qabin ma jiro. Gaf ka weyn oo la qaataa ma jirto in calanka Etoobiya uu Muqdisho maanta ka babado. Geeri ka weyn oo la qaataa oo inagu dhacday ma jirto. Xasan wuxuu ku suntanaan doonaa fi taariikhi qofkii ugu taariikhda madoobaa ee Soomaali ahaa. In heshiiskan oo qoran Odawaa loola yimid. Odawaana uu diiday Inuu saxiixo.
inuu saxiixo.
War heshiis ciidan annaga iyo Etoobiyaan meelaan ciidan ku midaysanayno oo aanu isugu dhafayno oo aan waxaasi wax adduunka dhaqma ma aha.
What?
Waa ilmihii ugu yaraa dadkii meesha joogay.
What?
Madaxana furan baa joogay, hebel baa joogay, hebel baa joogay, waa kii ugu yaraa Odawaa. Waana shaygaan ku yidhi waa shayga ugu yar qadiyadda fiican. Ma saxiixaya buu yidhi.
Waa ruux shay mee.
Haa. Ruuxii weeye. Ee waad saxiixa saxiix la yidhi ee gorgortan la geliyey. Ninkii garaadihii buu furay. Aa, Odawaa. Tanuu bixiyey, tanuu bixiyey, labadii garaado halkaas ka dhigay, isagoo bilaa garaaduu saxiixay.
Taa macnaheed marka maxay tahay?
Waxay ka dhigan tahay anigoo shakhsiyaad i gumaysan kartaan, laakiin qarankii iyo haybadiisii iyo garaadihii ma saxiixayo, ma bahdilayo, ma lay odhanayo garaadihii Ciidanka taliyihii guud ee ciidanka sarreeye guud yaa saxiixay layma odhanayo buuri.
soo qaba.
Sanbaloolshe waa ayo? Sanbaloolshe waa nin mushaari ah oo qoran oo sirdoonka Etoobiya ka mida oo qaa'iman daa'iman abadan, isaga iyo Farataag iyo rag badan oo la sheego oo cadeymo lagu hayo oo rag ka goostay.
Hadda mushaar qaatan marka?
Saaxadani mushaar yihiin. Kursigii buu hayaa, moogtahay. Meel khilaaf ka jira unbuu raadi. Dhegta unbuu dhigay. Maxaa isku haysaan? Waxa iyo waxaa soo ma ogidin inaan Qaramada Midoobey joogo? Haa, keena 15 milyan.
Kadibna?
Idinkan idin taageeri mise qoladan kalaan taageeran 20 ka qaataa? War may hoo 15-ka. Wuxuu tegey meeshii loodhan jiray Liibiyuu tegey.
Libiya waan dhowsu tegey.
Haa, wuxuu ku yidhi, maxaa idiin daran? Cunaqabataynta hubka soo maaha? Meeshii baan fadhiya, soo ma ogdiin? Keena 20 milyan, anaa kusoo ridayay. 20 milyan buu ka soo qaatay.
Ma hadda?
Meel kasta Africa iska badaa, adduunkii kale iyo wuxuu ku odhanayaa maxaa qadiyadu khilaaf oo jirta. Wafdi buu dirayaa soo dhegadhegaysa dadka cabanaya.
Horta odayga maad
Kitaab bayna been ahayn, anaa ku huba.
Hadda Xamar baa laga cabanaya madaxweyne Xasan.
War dhulkii wuu dhaafay. Kursigii baa lagu dawarsanayaa, kursigii baa wax lagu mukhallasayaa. Kenya haddii hadda meel ay u baahato hadda oo bad ah, ilaahu Soomaaliyana may ahaatee, oo tiraahnimayo meeshaasaan u dacwoonaya, soo xagga ma joogo, keenunbuu dhihi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha.
Dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, hadduu Eebaha waludalo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogankaasi oo ku saabsan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sawiradiisa, sawirada madaxweynaha Soomaaliya, calamada labada dowladood ayaa lagu xardhay wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa, hadduu Eebaha wadalo ogolaado, inta uu socdo safarkan iyo waxa uu daaran yahay iyo waxa laga filayo in labada madaxweyne ay kala sixidaan, iyo sidoo kale barnaamijka oo falanqeyntiisa aan iyadana ku dul istaagi doono heshiiskii hore ee taliyayaasha labada ciidan ay kala sixideen iyo waxyaaba kasoo laabtay oo macluumaad aan idinka hayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barrail Kacse, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinacayga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Muqdisho ku wajahan. Bal soo dhawow safarkan. Dabcan Muqdisho waxaan filayaa Abiy Axmed muddo uu ka maqnaa. Bal safarkan soo dhawow, maxaa xilligan kusoo beegay, muhiimad intee laag bise ayuu daaran yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, yaa wuxuu Soomaaliya imanayaa waqti aada u cakiran oo Geeska Afrika uu kala guur siyaasadeed oo adag ku jiro, waqti Soomaaliya lagu wareersan yahay doorka ay qaadanayso. Abiy Axmed waxay noqonaysaa hubka keli ah, gantaalka keli ah ee uu ridi karo xulufaysiga iyo kala guurka Geeska Afrika uu ridi karaa ahaa inuu Muqdisho yimaado, Soomaaliya gacanta ku dhigo. Inta aanan imashadiisa waqtiga yari ka kooban ka dhiman yahay aanan gudagelin, diyaargarowga magaalada Muqdisho laga wado, dadkii danyartii, maatidii, ganacsatadii, bajaajlayaashii magaaladii Xamareed waa laga xaaqay. Wadooyinkii xaaqid maaha, lama xaaqin, shaam baa lagu dhaqay, shaambo.
Shaambada shaambada.
Sida iyadoo Abiy Axmed intuu seexdo uu ku galgalanayo Oo laleeyahay hal wasakhiya kaa soo raacin, waa la dhaqay.
Maaros bu socon ninku.
Dadkii waa la xaaqay. Dadkii darbijiifka waa la xaaqay. Ganacsatadii wadooyinka garabkeeda waa la xaaqay. Meel kasta waxaa lagu dhajiyey sawirka Abiy Axmed. Street kasta waxaa lagu dhajiyey sawirka Abiy Axmed iyo Xasan oo iska garab taagan. Waxyaabaha la yaab kale, wadankan xataa ma moodid sida loogu niikinayo, sida loogu raxlaynayo laba wadanoo weligood colaad soo dhex martay ma moodid. Waxaad moodaa madax Falastiin ka socota, madax wadamada aan walaalaha rasmiga aan nahay ka socota inay soo socotaad moodaa. Gobolkii waqooyi oo Soomaaliya ku soo biiray oo soo noqday oo ictiraafkii ka soo noqday inuu meesha yimid baad moodaa. War Somaliland oo murankii daysay oo soo noqotay mooyaane, Muqdishaa sidaa cid kale loogu nadiifin oo loogu maydhi oo loogu nacamlayn oo loogu raxlayn isma dhahaysid. Waa waxa Muqdisho hadda ka socday Xasan Sheekh.
Laakiin Xasan Baso markuu Addis Ababa tagayay sawiradiisa laguma dhajinin iyo sawirka calan iyo calanka Soomaaliya wadooyinka Addis Ababa.
Way ku qasbanaayeen. Xasan iyagaa wax ka rabay, anagu maxaan ka rabnaa? Xasan muxuu ka rabaa?
Dee ama ama
Xasan iyagaa dhacay, Xasan iyagaa xasuuqay, Xasan iyagaa dhacay, Xasan iyagaa xasuuqay, Xasan iyagaa dhul ka haysta. 11 gobol bay ka haystaan. Dhul kale kaga sii darsanayaan. Xasan mar walba isagaa dhacana ah. Haddii maxaa lagaga gatay isaga? Waxaa lagaga gatay dhulkiisii oo la qaatay, badiisii oo lagu socdo, dhulkiisii oo lagu jiro. Hirshabeellaa lagu jiraa, Koonfur Galbeed baa lagu jiraa, Jubbaland baa lagu jiraa, meel kasta ciidamada Abiya joogaan. Maxaa calanka Muqdisho laga taagayo? Annaga waxbaa lanagaga gatay. Mar walba annagaa dhacan, annaga maxaan Muqdisho kaga gadanay? Waxaa soo socota intuu yimaado Abiye Muqdisho uu garoonka ka soo dego oo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo cagaaran oo qurux badan oo la dhaqay oon dad joogin oo saa calamada Etoobiya uga bidlaynayaan uu yimaado, uu saa badii korka uga dhowro, uu yidhaahdo inaan Etoobiya Addis Ababa ka maamulo qalad bayba ahayd.
Oo ma markuu ka maamula marka?
Baddan Hindiya ee halkan saa iyo waxan iyo kalluunkan waa inaan halka ka maamulaa.
Waa sahan miya marka?
Nin ciidamada deegaanka ka yimid oo xaggan wadamada yimid yaa wuxuu yidhi, doqonsana hooyaday buu yidhi, soo noqo tiri buu yidhi, haddaan noqdo ma kalluun baan heli buu yidhi.
Abiy oo bad helaya Addis Ababa ku noqon maayo qurmuunkeeda. Neecawdan baddu Neecawdan baddu waa mucjiso.
Isdhiibaa.
Haddii aad intaad Mombasa tagto ood badda qarkeeda fadhiisato, meel la dhaho waxaa jirta Pirate Beach Lighthouse, Mombasa ku taala. Waa gebi dhisan oo kuraas la dhisay. Badda markaad saa u tiraahdo, tan iyo Hindiyaad wax ka arkay, meel noo ugu qiyaasay.
Waata.
Meel fog baad wax ka arkay. Dabaysha ku soo galaysaana waa dabaysha siduu Ilaahay ku sameeyey aan wax uga doorsamay lahayn oo sideedii ah oo aan qiiq gaadhi soo marin oo aan wax soo marin. Saa markaad tiraahdo, waxaa kugu soo degaya wax rabaani ah oo xusuusa oo jacayl jacayl ah oo fiican oo fahme fahme ah.
Waasac waasac waad noqon miyaa?
Waasac waasac baad noqon. Ninkan marka intuu madaxtooyada Soomaaliya yimaado, badda saa u dhowr, waasac waasac noqdo, iyo odhan qalad bay inaan Ethiopia, inaan Addis Ababa ka maamulo qalad bay ahayd, bartanaan ka maamulahayaa.
Waa tahay.
Inuu saa yidhahdaa
Mar haddiiba macnaha soo dhaweynta
cid ka celina maba jirto. Taa bedelkeeda ninka sidaa loogu raxlaynayo ee sidaa loogu boodboodayo ee sidaa loogu neekinayo ee sidaa loo bagabagaynayo ee Soomaaliya la keenay maanta, Al-Shabaab waxay ku xasuuqeen dad macawsley ah gobolka Hiiraan oo shacab ah. Ciidamada Itoobiya waxay u jireen 20 kilomitir oo keli ah. Intay u tageen bay ku yidheen, "War kaaleya noo hiiliya oo waxaanoo hubaad haysataan, waxaanoo dabaabaad haysataan, kaaleya nimanka nala gala." Soo ciidamo ma tiidiin? Waxay yidhaheen, "Ciidamadiinu hub Masaari ay laga keenay Masar bay wataan, qori kaani iyo qori Masar laga keenay isku meel kama dhacayaan. Ee Xasan Sheekh intaa u tagtaan weydiiyo oo ee hubka Masar ee ciidanka ka qaad ku dhah." Bal adu ayaan daradaatay.
Ciidanka Itoobiya dhahaya.
Ciidanka Itoobiya dhahay, ma gelayno dagaalka ciidanka Soomaaliya galay, sababtoo ah ciidanka idin caawinaya Soomaaliya in yarosho waxaa joogtay Haramcad iyo baxsaasa meel hala joogay SNA. Ciidankaasi hubka uu ku hubaysan yahay Masar baa laga keenay originaalkiisii. Qori Masar leedahay meeluu ka dhacayana annagu qori kaanaa kama ridayno haddaan Etoobiyaan nahay. Etoobiyaanka way diideen dagaalka inay galaan. Dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ee macuusleyda meeshii bay Al-Shabaab ku baabi'iyeen oo ku bagabagaysteen. Gumaadkiina sidii baa loogu hayaa, kamana ridaan. Haddii laba macuusley oo 1000 Al-Shabaab ee areas ay soo mariso, Etoobiyaan korkun bay saa uga daawanayaan. Ninka ciidankiisu cadowtinimadaa samaynayo, ninka ciidankiisu dowladdii federaalka ee Soomaaliya markay yidhaheen boosishinada aad degantihiin ka guura, boosishino kalaan idin siinaynaaye, ka diiday ee meeshaan rabnaan degaynaa yidhi, ninkii xukumay ee lahaa yaa Muqdisho sidaa loogu bagabagaynaya, Muqdisho sidaa loogu soo dhaweynaya. Sawirkiisii fiiri. Dadkii Etoobiya ay lugaha ka goysay, dadkii Etoobiya ay curyaamada ka dhigtay, dadkii Etoobiya ay cuntay ee ay Muqdisho ugu timid ay gumaaday ee aabbayowgoodii awowgooda ay dishay, dadkii seven sevenkii Etoobiya, ruux Soomaali ah oo aynan faamilkiisa inta ka dhimatay 50% Etoobiya qabin ma jiro. Ama Xamar gudaheeda ha ku xasuuqdo, ama meel kale ha ku xasuuqlo, ama Bandiiradley ha ku xasuuqdo, ama Baydhabo ha ku xasuuqdo, ama Buurhakaba ha ku xasuuqdo, ama Goday ha ku xasuuqdo, ama Kaalamardha ha ku xasuuqdo, meel ay ku xasuuqdaba Etoobiya dadkeena way xasuuqday dhammaantii. Ha xasuuqdee, dadkii ay xasuuqday ee wada cagoolaha ee wada curyaanaha lahaa buu Xasan Sheekh intuu u qabtay dadkii uu lugaha ka xidhay yuu sawirkii Abiye ku duldhajiyey calanka Etoobiya. Gafka weyn oo la qaataa ma jirto in calanka Etoobiya uu Muqdisho maanta ka babado. Geeri ka weyn oo la qaataa oo inagu dhacday ma jirto in ciidanka Etoobiya intii Muqdisho lagu soo dhoweeyo laga saxiixdo heshiis.
Waa iman doonaa Xasan. Marka maadaama hadda saas sheegtay, Itoobiyadii intaasoo dhiba Soomaali u geysatay uu maanta calamadeedii iyo sawiradii Abiyey uu wadooyinka Muqdisho lagu xardhay, wadooyinkiina loo baneeyey oo dadkii masaakiinta ay shaqaysanayay xitaa wadooyinka laga xaqay ee bajaajka ku shaqaysanayay, Xasan muxuu ku suntanaan doonaa?
Xasan wuxuu ku suntanaan doonaa fi taariikhi qofkii ugu taariikhda madoobaa ee Soomaali ahaa. Waxaa la yidhi Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf baa soo geliyay Soomaaliya. Taariikh baa ka qoran. Cabdullaahi Yuusuf yaa Soomaaliya soo geliyay. Nin kasta duruufta igu kaliftay buu yidhi.
Waat.
Intuu noolaa, Allah u naxariistee, wuu ka hadlo, wuxuu yidhi duruufta igu kaliftay. Laakiin taariikhda ugu madow ee caasimad Soomaaliya oo xor ah ninkii Axmaare soo geliyey wuu qoran yahay. Maantana caasimadii Soomaaliya oo xor ah ninka calanka Etoobiya ka taagay isagoon la qasbaynin, kaawaba la qasbayo waa la weerarayay, isagoon la qasbaynin calanka Etoobiya ka taagay, taariikhda igu qorantay fi taariikhi qofkii ugu taariikhda xumaa abid ee Soomaali soo mara. Ilaahay ku ka daranhay naga hayo. Intaynu hadda aragno yuu noqonayaa oo ku suntanaanaya.
Muxuu ku bedelanayaa marka Xasan?
Wuxuu ku bedelanayaa heshiis. Waxaan Turkiga ayaa dabada ka wada. Turkiga iyo Itoobiyana way wada socdaan. Innaga iyo Etoobiya, Turkigiibaa wuxuu inaga dhigayaa laba ilmood uu dhalay uu suu doona ka yeelayo.
Waat.
Erdogan wuxuu imaan doonaa, barnaamij baan ka samayn doonaa, wuxuu imaan doonaa Muqdisho. Abiya dabadii buu imaan doonaa Muqdisho, wuu ka qureecan doonaa, wuu bixi doonaa, Addis Ababa ka qadayn doonaa. Geeska Afrika oo dhan nin qabtay oo saamaynta ugu badan kula buu iska dhigayaa. Soomaaliya isagaa le, Turkigu waa xaafad ka mid ah. Etoobiya inuu siiyana soo ogaadeen iyaba muuna siinin Ingiriisku Etoobiya, sidii oo kale inuu Etoobiya mulki siiyo qorshe ah buu wataa Turkigu.
Waa.
Saqajaan ka saqajaansan iyuuna ku sirin. Badaheennii iyo berrigeennii iyo meel kasta isagaa loo dhiibay. Meel kastana Etoobiya yuuna ku wareejiyey rabaa uu ku wareejinayaa. Qorshaha qaado. Intaasuu marka ku bedelanayaayo. Waxa weeye Xasan wuu ku qasban yahay wax kastoo Etoobiya damcdo ishii banka inuu dhaho oo faraha ka geliyo.
Muxuu hadda Abiy imaanshihiisan muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Maxaa hadda kusoo maxay tahay shaqada ugu muhiimsan hadda uu qabanayo?
Waxa kusoo beegan kuu sheegay waxa kusoo beeg waxa kusoo beegan kuu sheeg waxa kusoo beegan kuu sheegaya. Eritrea iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia aan dhehe, meeshii uxumayd bay dagaalkooda taagan yahay. Madaxweynaha Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha Ethiopia iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea qoraallo iyo fariimo aad adag bay isdaba marsadeen. Asiyaas Afwerki wuxuu u yeedhay dhammaan ciidamadiisii howlgabka ahaa, dhammaan saraakiishii ee maxaan ku dhahay fasaxa ku maqnaa, dhammaan ciidamadii kaydka ahaa yuu u yeedhay, xeryihiin iska soo xaadiriyuu yidhi. Go'aanna wuxuu ku qaaday dagaal inuu galo. Dagaalka iskama gelaye, Axmaara isagoo watuu gelayaa, Tigreena isagoo watuu gelayaa. TPLF iyo nimankii la odhan jiray Eritreana wadahadal meel fiican maraya u socda oo ay isku fahmeen waxyaabo fara badan. Itoobiyana inay mar dambe hag lagu soo qaado yaa la filayaa. Filitaanka ka sokow, ninka la yidhaahdo Asiyaas wuxuu meel fiican marinayaa heshiisuu Abasiniyaanka ka dhex wado Axmaarada iyo qolada kale la dhaho Eritreyaanka, Tigreega aan dhehe. Xulufaysigii Geeska Afrika ee Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ahaa waxaa ka dhawaaqay oo ka gadooday oo walaac iyo khatarba ka muujiyey Etoobiya oo lahayd annagaa lanagu dagayaa. Etoobiya waa gool ay dhalisay marka haddii markan ay Soomaaliya kasoo dhex hadasho, kasoo dhex muuqato, caasimada labaad ee Itoobiyana ay noqoto Muqdisho, Abiy Axmedna uu bartaa Muqdisho ah oo uuna Asiyaasna tegin, kii kale Siisina tegin, uu bartaa Abiya dhex fadhiisto, waa gool uu ka dhaliyey Masaaridii iyo Eritreyaankii oo ahaa cadowga koowaad ee Etoobiya.
Xasan Mawaaya marka labadan Eritrea iyo Masar labada heshiis gale.
Yaa kala tashanaya, yaa kala tashanaya. Wuu ku qasban yahay inuu waayo, wuu waayo labadaas. Miyuu weyni uu luminayaa mise Etoobiya oo ciidankeedu ciidankeeni macusleyda ah hal xabada kaga ridi waayey buu raacayaa? Innaga midka dan inoogu jirta waan garanaynaa Xasan, laakiin midka dan inoogu jirta ma garanayo. Etoobiya inuu raaci bay u eg tahay. Hadduuna Etoobiya raacaynina ma uunan yimaadeen ninka la yidhahdo Abiy Axmed Cali Muqdisho, ma uunan yimaadeen. Waxa waaye Xasan beeshii caalamka oo dhan taageeradeedii, ummadii Soomaaliyeed oo dhan taageeradeedii, maamul goboleedyadii hoos imaanayay oo dhan taageeradoodii. Wuxuu waayey taageeradii kuwii ugu muhiimsanaa ee Eritriyaanka iyo Masaarida ahaa oo xulufaysigii Geeska Afrika ee uu Xasan ku joogi lahaa nimankii ka garabsiinayay. Hubka ay ciidanka Soomaalidu wataan intiisa ugu tayada badan iyo heshiisyadii la galay iyo hubkii soo socday iyo baysaska ugu waaweyn ee la degayo waa nimanka Masaarida ah. Nimanka Eritriyaankiina ciidanka ugu badan ee Soomaalida ah nimankii tababaray weeye, maskaxdooduna ku jirto, hubkoodiina ay wataan, ciidamo kalena ay Eritrea ku xariisan yihiin. Inta saxiixa Eritriyaanku ay naga hayaanna haddii ay nagula soo kacaan intaa oo heshiisa laga baxo, lacagtooda ma bixin karna inta aan nool lahay iyo waaqin abadkeen.
Maxaa la saxiixaya hadda?
Abiya miya? Waxba ma saxiixayo. Abiya wuu imaanayaa, waa dabaaldegaya, saxiix oo dhan wuu dhammaaday. In uu caasimada Villa Soomaaliya intuu saa u fadhiisto uu dhowro, uu ku yidhaahdo bad kaama rabo, berin kaama rabo, meel kale kaama rabo, Allaha wuxuu Alle ka yahay inayna Eritrea meeshan imaanin. Intaa bisa laga saxiixayaa shaksi Eritrea.
Eritrea mise Masar?
Masar iyo Eritrea labadaba. Inayna Eritrea hadda soo horeysa. Masaaridu inta badan ma dagaalamaan, waa afka un, afka un weeye. Masaaridu inta badan gacanta kama hadlayaan oo Etoobiya hadda intaasoo sano cidi kama hortaagnin, iyagunba iska daynayay. Dhaamka waan jabinaynaa, waan jabinaynaa, waan jabinaynaa, mutaxiladkaa ku dhammaan. Dhaamka Carha la dhisa, waa la dhisay.
Waa wax rag loogu mahmahame ehe. Islaam baa tidhi bay war waxa shanqarayaa waayo.
Hey.
Waa annagay tiri yuu yidhi.
Inaga day, inaga day.
Soo garan.
Wareegtay hadday
Shan qadho, shan qadhoo bay tidhi halkaa ha soo dhaafi.
Maya, hadday lagu maamaaho.
Yaa soo galay bay tidhi. Aad uma gaadhayo, waan ka soo soka meesha xun aad uma sii gaadhayo. Yaa soo galay bay tidhi.
Hey.
Annaga waayo buu yidhi.
Hey.
Soo galay ha soo soconin bay tidhi.
Hey.
Yaana taataabanaya?
Hey.
Annaga waayo, taataabo ha soo dhaafin bay tidhi.
Hey.
Ilaa uu ninkii xaajadiis ka gutay yaa waayadan bay haysay.
Hey.
Masar wixii oo kale un bay wadaa. Qod wa kaasi wuu qoday, carbiya ku shub wa kaasi wuu ku shubay, car tabar ka dhalay wa kaasi wuu ka dhaliyey. Maxay sugaysa marka? Yaa gacanta hayay Masar? Marka wax badan run kama noqdaan. Inta biyo xidheenka aan ku baranno taa ka ima waa hanjabaad iyo dad ay dakana gelisa iyo qiiqiiq iyo huhaa iyo bur qolada, laakiin ay ka dhabta tahay waa ciyaala suuqan Geeska Afrika.
Waxaa gooyey.
Kuwayna jabhada ma jiraa kaa weeye.
Waata.
Saaqidka aan waxba ka leexanaynin ee qiiq kaga lisi meeshuu arko waa kan shaarubaha waaweyn. Ninkaasina intuu isku soo daro Xasan iyo intuu bahalka isku daro aroor shaha ka cabi karaa sanuu bunka ah meesha.
Maalin weyta waxbaa la saxiixay, waa kii taliyayaasha waan ka hadalnay, waa kaas sheegtay in Odowaa uu dhiiqa la gelinhayay. Bal soo dhawow, waxbaa ka soo laabtay.
Xog baa ka soo laabatay.
Haye, maxaa see wax jira?
Yow Ninkaygani nin garabtaar labaanay.
Haye.
Xog fiican anigoon ka helin yaan ku idhi aniga qiyaastayda ka Sheekh Cabdiraxmaan ahaan.
Yaa ka Sheekh Cabdiraxmaan?
Dhegeyso. Nin siyaraysanaya maye.
Hey.
Aniga qiyaastayda ka Sheekh Cabdiraxmaan ahaan baan ku idhi, waxaan qiyaasayay Sanbaloolshe iyo Balcad iyo Birhanu Juula iyo Abiye iyo Xasan Sheekh Addis Ababay kun jeer isugu tageen baan ku idhi. Wax saxiixoo isku seegan ma jiro. Sababta saxiixan Muqdisho loo keenay fiihi shay.
Ha, waxbaa ku jiray.
Shaygaa oo noqon kara intin alle bay dhahdaa Axmaaradu, moogta.
Waa saas.
Intin alle waa meeshan waxbaa ku jira wey. Intintaasi waxay noqonaysaa Odowaayow intaad Addis Ababa tegi lahayd toosh ku qaban lahaa, Muqdisho aba lagugu imaane, saxiix. Sidaasaan ku idhi markii hore, moogtahay.
Waa saas.
Xog rasmi ah.
Waxaad sheegtay in Odowaa dhiiqa la gelinayay.
Dhiiqa la gelinayay. Ilaahay bay igu ogo.
Suul saxiix laga qaadanaya.
Ilaahay bay igu ogo, xogtan caawa ay dad weliba meel salka ah u fadhiya ay siiyeen ma aana haynin markaa iyada ah. Xogtii caawa la i siiyey waxay noqotay in heshiiskan oo qoran Odawaa loola yimid. Odawaana uu diiday Inuu saxiixo.
inuu saxiixo.
War heshiis ciidan annaga iyo Etoobiyaan meelaan ciidan ku midaysanayno oo aanu isugu dhafayno oo aan waxaasi wax adduunka dhaqma ma aha.
What?
Waa ilmihii ugu yaraa dadkii meesha joogay.
What?
Madaxana furan baa joogay, hebel baa joogay, hebel baa joogay, waa kii ugu yaraa Odawaa. Waana shaygaan ku yidhi waa shayga ugu yar qadiyadda fiican. Ma saxiixaya buu yidhi.
Haye, waa ruux shay mee.
Haa. Ruuxii weeye. Ma saxiixayuu yidhi.
What?
Kolkuu diiday ee waad saxiixa saxiix la yidhi ee gorgortan la geliyey, ninkii garaadihii buu furay. Aa, Odawaa. Tanuu bixiyey, tanuu bixiyey, labadii garaado halkaas ka dhigay, isagoo bilaa garaaduu saxiixay.
Taa macnaheed marka maxay tahay?
Waxay ka dhigan tahay anigoo shakhsiyaad i gumaysan kartaan, laakiin qarankii iyo haybadiisii iyo garaadihii ma saxiixayo, ma bahdilayo, ma lay odhanayo garaadihii Ciidanka taliyihii guud ee ciidanka sarreeye guud yaa saxiixay layma odhanayo buuri.
Soo qaba.
Iyaguna bahdil iyo dagaal waxay ka wadaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Horta war saxaafadeedka mayna baahinin, Soomaalidu way diideen inay baahiyaan. Khatarta kale jirtay. Kolkay baahintii diideen yay Radio Fana FB FBC T Ethiopia, Fana Broadcasting Corporation passion la dhaho yaa baahisay.
Ethiopia.
3 saac markuu baahsan yahay ee warbaahin oo dhan qaadatay ee Birhanu Juula ay tageen meesha la dhahay Addis Ababa ee nuxurka caalamka uu ku faafay ee qoladii Soomaaliya soo baahisay.
What?
Qoladii Soomaaliya true translate bay sameeyeen, waxba mayna ka bedelin. Waxa sida qaabka daran u qoran luqadii Axmaarigu ahaa ee akhlaaqda xumayd, luqadii bay marka true translate ku sameeyeen. Xataa darajada loogu wacay Odowaa gaashaan la saraa la yidhi.
Muxuuna ahaa?
Waa dee taliyaha guud ee ciidanka jananka webaye. Ninkii sarreeye guudkaa waxay yidhaheen gaashaan la sare iyay Itoobiyaanku ugu waceen iyagoo bahdilaya oo yasaya calashaan diidmadii uu diiday uu garaadihii furay. Dagaalkaasay ku qaadeen. War saxaafadeedkiisii waan arkayay gaashaan la sare. Waxaan is idhi qoladan qolyahan shuruucda ciidanka aqooninoo ruux bay typing error ka noqotay oo qoraal qalad ku dhacay unbay noqotay baan is idhi anigu.
Waa saas.
War saxaafadeedkii haddaan laga tirin haddana wuu ku jiraa kolley Soomaalida isku bad ka qaaday, wuu ku jiraa.
Labada haysa adigu lafkaaga.
Laftaydu waan hayaa. Ma bedeli karaan, kanaan hayo yuu ku jiraa.
What?
Tii noocaas ahayd yani waa wax la yaabay. Damiir xumada markaa fiiri.
Okay, Xasan Xasan muxuu ka faa'iidayey?
Damiir xumada marka heshiiska noocaas iyo wixigaas waxaan idhi, war sidee ku dhici kartaa?
Hay.
Waxaa la ii sheegay hebel Nuur Gashaandhigga, ninkan madaxana furan, inuu yahay gacan yare ama sirdoonka sida la dhaho Turkiga ugu firfircoon ee Muqdisho u jooga. Xataa waxaa kaloo lagu sii daray xog ay jirto oo waagii wiilkii Xasan Sheekh uu jiiray ninkii Turkishka ah, safaarad mayna soo wicin, safaaradda Soomaaliya mayna soo wicin, ta Muqdisho ee Turkigu mayna madaxweynaha soo wicin, madaxweynihii Turkigu ma soo wicin, ra'iisul wasaarihii ma soo wicin, cid soo wacday oo Turkish ahayd ma jirin. Madaxana furan baa u keenay taleefonkii ugu dhiibay ra'iisul wasaarihii, ugu dhiibay Turkiga, madaxweynihii Turkiga ugu dhiibay, uu yidhi, ha Xasan la hadal yidhi.
Xasan.
Xilligii baa laga hadlay diyadii iyo magtii la qaadayay, isagaa bac ku shubtoo qaaday.
Kee?
Waa ninkii ahaa.
Madaxana furan.
Madaxana furan. Isagaa la aaday oo bartii la aaday. Waxaa jirta marka oo dhab ah inuu ninkaasi nimankaas yahay nimanka heshiiskan iyo waxaan ku dhex jiray nimankaa yihiin. Sanbaloolshe waa iyo Sanbaloolshe waa nin mushaari ah oo qoran oo sirdoonka Ethiopia ka mid ah oo qaa'iman daa'iman abadan, isaga iyo Farataag iyo rag badan oo la sheego oo cadeymo lagu hayo oo rag ka goostay.
Hadda mushaar qaatan marka?
Saxaadani mushaar yihiin, mushaari darajad kama dhacdo, darajo ciidan bay leeyihiin, wuuna badnay mushaarka Ethiopia laga qaataa.
Waa hawl kale.
Iyaduna waa taa. Niman marka wadamo kale ka socda oo qubkooda un Soomaali yahay, laakiin wadamadaa kale ah yaa wiilkii yaraa helay Odawaa ah. Wuxuu qaadan waayey.
Odawaa Marka waa la isu celiyey.
Waa la isu celiyey, harraha laga galay. Xilligii bay dadku ku qasabtay inuu garaatihii tuuro oo uu banaanka istaago oo silco.
Marka Odawaa waa nin loo curdaari karo marka.
Maxaa loogu cudurdaari waayo? Ilmo waa ilmo sakaraad oo la silciyey.
Okay, aan ka nimaadno marka Xasan. Waxaa jirta Soomaaliya inay Qaramada Midoobay kursi aan joogta inay ka heshay.
Hahey.
Kursigii bal ka warran, Xasan saa u isticmaalay?
Kursigaas inuu inaga maqnaadaa dhaantay silcan oo kursigaas ina badan.
Waree waaga Farmaajo hadduu ahaan lahaa si fiican baa loo isticmaali lahaa show.
Waan ka faa'iidaysan lahay. Kursigani waa kursiyada naadirka.
Hey, weliba Micno badan buu samayn lahaa Farmaajo, way ka gadi lahaan dadka.
Ha, waa kursiya xafladuhu qaban lahaa Farmaajo. Uu markaas heesaha dhegeyso, heesaha waxaa la qaadi lahaa, heesihii kacaankii baa la qaadi lahaa, maantaanu maxay noqono kii kala noqon. Markaasaa waxaa khayra dhihi lahaa waa markii ugu horeysay ee 50 sano. Soo waxana xataa waxay sameeyaan ma gada yaqaanaan.
Kursigii maxaa masee yahay?
Kursigii baa yimid niyahow. Waa kursi naadira. Adduunka dhan 15 kursi isku leeyahay yuu mid ka yahay. 15 kursi adduunka dhan isku leeyahay yuu mid ka yahay. Afrika oo dhan yaa ku matalaa. Kursigii kursi waddanka inuu sumcad u soo hooyo oo dadkan iskula jooga sumcad u soo hooyaa la rabay.
Iyo dee qaaradda lafskeeda.
Iyo qaaradda laftigeeda iyo waddanka iyo dee ummadaba.
Dunida lafskeeda wax weyn buu ka yahay.
Wax weyn buu ka yahay ma ahe, kursi saan ku tagnaan aan ka yaabay wey. Nasiib unbaa ina geeyey. Karti Xasan kolle inama geen.
Marihii waxyaabihii Farmaajo u dhiibuu ka mid ahaa dee kaydkii.
Haa.
Ah, in qabya ahayd uu dhamaystiro Xasan.
Haa. Kursigii Xasan wuxuu u isticmaalay si aada u foolxun.
Oo see ah?
Waxaa weeye laba Meel kursigii buu hayaa moogtahay, meel khilaaf ka jira unbuu raadin.
Misaa wata?
Dhegta unbuu u dhigay. Maxaad isku haysaan? Waxa iyo waxaa soo ma ogidin inaan Qaramada Midoobey joogo? Haa, keena 15 milyan.
Kadibna?
Idinkan idin taageeri mise qoladan kalaan taageeraan 20 ka qaataa? War may hoo 15-ka. Fiiri. Morocco soo wadan muslim oo walaalkeen oo Afrikaan ah oo Carab inala ama ah. Morocco iyo Algeria meel oo maxay saxara something laysku hayaa jira. Qolo saxaraawiyiintaas yaa jira oo meeshaas qadiyad ka jirtaa jirta. Aayar intuu Algeria u tagay buu ku yidhi 15 milyan keena. Nin buu u diray aan magaciisa sheegi karo. Ku yidhi 15 milyan ka soo qaad nimankaas. Xagga Qaramada Midoobey waxaan geynayaa inaad idinku leedihiin meeshaas laysku hayo. Morocco ku codeeyey web.
Maxuu qaatay marka?
15 milyan oo dollar yaa bac loogu soo riday.
Xagee geenaya marka?
Ka imo meesha kuwii hore geenaya geenaya. War dhul wuu dhaafay, dhulkii buu gadan baa lalahaa moogtahay, hebel buu gadan baa lalahaa.
Qaaradda gaar hadda.
Kursigiibu hadda ku waxaynu aragnay.
Waxaa ku
Adduunkii baa yaabay, adduunkii baa yaabay. War ummadan baahan ee waxaan qadiyad kale waxaa jirtay Ruushka uu ka codeeyey.
Hay, Xasan ku codeeyey?
Xasan baa ka codeeyey.
Hay, maxuu qaatay idan marka?
Maxaa dhacay? Ma wax la'aan baa jirta? Wuxuu tegey meeshii loodhan jiray Liibiyuu tegey.
Hay, Libiya waan dhowsu tegey.
Haa, wuxuu ku yidhi maxaa idiin daran cunaqabataynta hubka soo maaha? Meeshii baan fadhiya soo ma ogdiin? Keena 20 milyan anaa kusoo ridayay. 20 milyan buu ka soo qaatay.
Ma hadda?
Meel kasta Afrika iska badaa, adduunkii kale iyo wuxuu ku odhanayaa maxaa qadiyadu khilaaf oo jirta, wafdi buu diraya soo dhegedhegeysa dadka cabanaya.
Ardi odayga maad
Kitaab bayna been ahayn, anaa ku huba.
Hadda Xamar baa laga cabanaya madaxweyne Xasan.
War dhulkii wuu dhaafay.
Haye.
Kursigii baa lagu dawarsanayaa, kursigii baa wax lagu mukhallasayaa. Kenya haddii hadda meel ay u baahato hadda oo bad ah, ilaahu Soomaaliyana may ahaatee, oo tiraahda nimayo meeshaasaan u dacwoonaya, soo xagga ma joogo keenunbuu dhihi kursigii.
Xaggee geeyaa madaxweynuhu waxa la leeyahay?
Fiiri, Meesha uu geeyaan garan waayo ani laftaydu. Fiiri, waxaa meel dhaweyd lai xisaabinayay oo qolo siyaasiyiin oo weliba aada xogaal uu xisaabinayay, Muqdisho waxaa soo gasha calaa bil lacag $3 bilyan.
Maxay ka soo gashaana?
Kabka caalamka, qoladan Xalano oo 1.5 bilyan soo loo soo mariyo oo ka soo baxda, lacagtaas 3da bilyan iyo badhka ah meel la geeyo caal dadkii maamul goboleed wax la siiyaa ma jiro, ilaa in wadanka lagu kabay ahayd. Laamida ka soo baxda Muqdisho inay soo istaagtay ahayd Raaskambooni. Laamida ka baxdaa Muqdisho inay Wajaale istaagtay ahayd, inay Lowya Cadda istaagtay ahayd, iyadoo siyaasad lagu xidhinin oo weel bankigu uu wado oo maamul kasta markii la dhex marinayo laga saxiixayo, biyaha macaan ee wadanku uu cabayo inay ka magaalo ka magaalo isugu gudubtay ahayd. Lacagta la ina siiyo ka Soomaaliya ahaan, adduunka wadan canshuurtiisu u soo xaraysaay ma jiro, mana sii socon doontee lacagtani inaan ku soo kabanoon hadda kadib inagu iswadnaa jirta ayaa la rabay. Gaadhigu markuu jug yahay, tusaale ciladii xujada kalaashkii wax dhammaada jug yahay ee uu salafka ku kici waayo, waqti baa la riixaa. Daa'imkii lama riixa un.
What?
Inuu ku kaco kalaashka looga kacaa la rabaa. Kalaashkaad ku istaagi waa laga riixi, markuu taayir rogmado yaad ka kici, taayirkaa romanaya, injinka istaaraya darrag oo inaad shal dabada qotood geer dabada kasii geliso. Haddii aad tii samayn weydo, haddee dad intay dabada kaa riixaan gaadhigaaga oo dansan weligii ma riixayaan. Innaga marka jugta in laynaga kiciyaa la rabay.
What?
Ninkii kalaashka buu ka kicilaya Xasana, cid ku riixi un weligaa marka ma jirto. Sooma garan?
Hey.
Arrinta ugu dhibka badan waxaa weeye muddaa caalamku ku wadayaa.
What?
20 jir bay tiri hooyadii, hooyadaasoo dadku uguma xigto, ku qariyo ku qariya 20 jir adduunyada iska celi bay tiri.
What?
40 sano haddaan gaadhno oo 20 jir ay noqoto, iska celi adduunkay noqonaysaa.
What?
50kii sano 15 sano hadday nooga harsan. Kursigii saasuu ugu dawarsaya sumcaddii caalamka iyo sumcaddii Afrikaanka iyo ummaddii oo dhan baa yaaban.
What?
Ciidamadii Ethiopia ee wadankeena saa u bahdilaya ee saa u cunaya sidaas ku samaynaya.
Haye.
Xulufadii la islahaa in unbay uun garab u noqonayaan ee Masar iyo Eritrea iyo wixii oo dhan, intuu ka soo noqday buu cadowgiisii oo qol ku jiro oo afarta dimba laga xidhay yuu u soo galay.
What?
Bal ayaan darada nimankii badbaadinayo dibadda taagan yuu ninkii ka badbaadinayaan jow qol ugu yiri ugu soo galay. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn.
Aad iyo
Meel alla meel uu Xasan wax u wado iyo si ay tahay lama garanayo. Waa arrinta uun aada loola yaaban yahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaa daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan ee kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.